Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waanaga intaa. Cinta uu sagay waxaad kala socon kartaa page-kayga internetka somalicable.tv, sidoo kale page-kayga Facebooka Somali Cable Official iyo barteeda YouTube-keena ku leenahay Somali Cable.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Call us detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
10 qof ayaa ku dhimatay, in ka badanna way ku dhaawacmeen qarax xoog leh oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey, siduu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaale.
Qaraxan uu ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo la dhigay maqaaxi ku taalla kasoo horjeedka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ayaa sababay dhimashada ku dhowaad 7 ruux iyo khasaare intaa ka badan, sida qaybaha warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane. Goobta qaraxa uu ka dhacay oo aada u burburtay ayaa waxaa soo gaaray qaar ka mid ah gaadiidka gurmadka, kuwa oo gurayay dhaawacyo dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxan saameynta leh oo ka dhacay qaybo ka mida degmada Boondheere.
Dhimashadu waa 7, dhaawacana weli kama hayo tiro rasmiya. Qaraxan wuxuu ka dhacay maqaaxi shacab leeyahay ee ka soo horjeedda wasaaradda isboortiga dhallinyarada ka soo horjeedda. 7 qofoodaa ku dhimatay goobta oo qaarkood yihiin darawal arday waday oo ku jiro. Dhaawacna waa jira, waa uu loo soo gurmaday. Cadowgan ummadda dhibaataynaya Ilaahay baan ka rajeeyay inaan ummaddiisa ka qabto. Gaari saarufa ayuu ahaa oy goobta dhigeen oyna ka tageen. Marka wixii baaritaan ka soo baxaan idinla wadaagaynaa.
Waxaana qaraxani uu imaanayaa xilli maalintii shalay wasiirka wasaaradda amniga oo xilka la wareega uu sheegay inay sameynayaan qorshaha hagaajinta ammaanka gobolka Banaadir si looga hortago weerarada iyo qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riil, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga kala saaridda ururada siyaasadda Somaliland, gaar ahaan maayarada magaalooyinka Gabiley iyo magaalada Berbera iyo qaar ka mid a xildhibaanada xisbiga UCID, ayaa maanta bilaabay dhegeysiga dacwadooda, siduu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Iyadoo ay horaantii toddobaadkan unu ahayd markii mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID guddida kala saaridda ururada siyaasadda u gudbiyeen dacwad ka dhana mudanayaal ka tirsan golayaasha deegaanka dalka oo horey uga soo baxay xisbiga UCID, xilligana ku biiray xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, ayaa waxaa barbilow saaka la gudagalay dhegaysiga isla dacwadani. Waxaana guddida kala saaridda ururada siyaasadda ugu yeedheen xafiiskooda xubnaha toddobada ee dacwaddu ku soconayso. Waxaana kulan xog waraysiya oo soconaya muddo saacadaa kadib warfidiyeenka sharaxaad ka siiyeen markii ay ka soo baxeen duuqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, duuqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare oo ah mudane ka soo baxay golaha deegaanka ee degmada Ceriga.
Waxaad moodaa inaad ku kala duwanaydeen idinkii Cabdishakuur, aduu aad aaminsantay weli inaad xisbigii ka bixin, ma saasaa mise waa si kala qabtaa?
Waxaanu ku kala duwanay horta ma jiro. Waxa weeye arrintaa nagu dacweynayaa inay soo dacweeye waa qodob sharciya. Asxaabta qaranku dee sharci bay ku samaysantaa, qofkuna markuu xisbiga gelaya sharci buu ku galaa, isla markaana sharci ayuu kaga baxaa. Markaa taas waa tu sharci, hay-addii ay khusaysay baana gacanta ku haysa. Wixii ka soo baxana waanu ku qanacsannahay, annagoo weliba adkaynana inaanaan wax sharciya oo aanu ku gafnay aanu jirin oo doodda iyadoo halkaa tahay. Marka la idhaahdo sharci cid ku gaftay, annagu waxaanu leenahay waxa sharciga ku gafay guddoomiyaha xisbiga oo mar jebiyey oo laba jebiyey oo saddex jebiyey oo afar jebiyey. Runtii haddii cidi goldaloolo leedahayna, cid maanta waxa weeye Faysal ka goldaloolo badani ma jirto. Xeer ahaan annagu ma qabno qodob aanu jebinay oo xeerkaa ku yaalla inuu jiro, laakiin isagaa jebiyey. Intaan annaga la noodho waa jebiseen, isagaa mar iyo lababa jebiyey. Sidaasoo kale wax cad oo aanu annagu ku burinay lanoo heli maayo.
Waxay noo dhiibeen warqad dacwad ah oo ay nagu soo dacweeyeen ciidan sharciyadeeda ama nidaamkiisa jirtaanba aanu sharciba ahayn ayaana soo dacweeyey. Xisbiga UCID waa laga warqabaa xaalkiisa iyo halkuu maray. Qodobada sharci ee ay adeegsanayaan ee warqadda ku qoran ee lagu soo ashtakeeyey, hal qodobna indhaha laga qarsanayaa, hal qodobna indhaha ayaa arkaya. Halka qodobna indhaha laga qarinaya waxa weeye labada qodob ee soo siyaalee xeer 14 uu dhigayo. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheeganayaa inuu yahay musharaxa xisbiga UCID. Sharci alaala iyo sharci u banaynaya oo dalkeenna u fasaxaya inuu mar kale uu ku soo noqdo oo uu u noqdo musharax haba yaraatee ma jiro. Marka horta waxa weeyaan cidda annagana soo dacweysay dee waa in horta marka hore inay jiritaankooda la hubiyo weeye oo la xaqiijiyo. Xisbiga dadkii codka ku soo saaray baa iskale. Qof aan laba dooranin oo aanay bulshadu u codaynin oo aan codkii ummadda sidanin ayaa xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga burush marinaya. Marka inagoo raacayna nidaamka iyo shuruucda dalka u taalla iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu aqbalnay inaanu ayidno oo aanu waana la dacweyn karaaye dacwadda naloo soo gudbiyey aanu akhrino, dabeedna aanu ka jawaabno.
Qodobadaas hadday sidooda usii socdaan, Cabdishakuur, guddoomiyihii golaha deegaanka ee Berbera, jawaabta ka soo baxda ma ku qanacsatid?
Hore iyo horaanba waanu caddaynay, hore iyo horaanba waanu caddaynay. Xeerarkan halkan ku yaalla un hadday tahay wax laga hadlaya. Xeerkan wuxuu ka soo baxay golaha baarlamaanka ka soo baxay. Cidda sharciga ehelka uhun baana laga rabaa inay iswaafajiso. Markaasaan horeba u caddaynay shuruucda dalka de haddaan loo hoggaansamin, haddaan ma sidoodan hanjabayna, annagu ma hanjabayno, bulshada iyadana u sheegi mayno inay balaaya jirto. Shuruucda dalkana waan hogaansanaanayna ay raacaan halkay ka arkayaan. Weliba waxaan kuu raacinayaa dee xagxagasho iyo jiijiidasho mooyaane, qof waxaanu caddaynaynaa golayaasha deegaanka mandatekoodu waa 5 sannadood. Annagu 10 sanana looma dooranin. Qofkii isagu dee doonaya ee musharaxa ee mar dambe doonaya inuu dib ugu soo noqdo isagay u taallaa, laakiin golaha deegaanka mandatekiisu waa 5 sano. 5 sano wixii ka dambeeyana wuu dhacay, waa expire weeyaan. Marka annaga waqtigaygii waabuu gabagaboobay, waanu galbaday. Ha halkan ciddaan doonana waan hayadaynaa, cidda doonana waan raacaynaa, annaga weliba shuruucda raacaynaa.
Waxaana ay dhanka kale carabka ku dhufteen in dhowaan ay gudbin doonaan dacwad ka dhana guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Laakiin aan Sida ay guddoomiyaashu sheegeen, xeer 14 qodobkiisa 12aad musharaxa madaxweynaha xisbiga wuxuu ogol yahay laba jeer. Labadaa jeer ee uu ogol yahay wuu buray. Hadda waa markii saddexaad oo Faysal marayo. 50 years weeye hadda intuu soo taagan yahay ilaa hadda. Waxa weeye ninkii ku dhashay baa ku barbaaray. Intaa ka bacdi annagu haddaanu nahay xildhibaanadii UCID soo saaray Faysal, annagaa dacwad u qabnaa, haddana waanu sameynayna dacwaddiisa, waanu dhigaynaa. Xisbiganana golaha degaanka ee UCID ee soo baxay iyo kuwii dhacay labada way leeyihin. Haddaan ku biiray, waxaan ku biiray anigu meel dambe qucur ku jiri maayo, meel iftiin lala baxay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xuska 4 sana guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay maamulka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, siduu kusoo waramaya waryahayaga magaaladaasi, Saabir Honeste.
Xuska sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Xuskan oo ay kasoo qaybgaleen dadweyne aada u tiro badan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta Jubbaland. Hoolka uu ka dhacay xuska sanad guuradii afraad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu arkayay kooxaha fanka oo soo bandhigayo heese ka turjumayo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay maamul goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida taliyaasha nabad sugidda maamulka Jubbaland oo iyagu ku dheeraaday dhinaca amniga ee ay guulaha ka gaareen.
Waxaan Uga digayaa oon u sheegayaa dhalinyarta reer Jubbaland iyo dhalinyarta Soomaaliyeed dhammaan, Shabaab amniyaadkood ah way yar tahay inta uu magaalo intuu soo galo isagu wax ka sameeyo. Shabaab waxay adeegsadaan dadka aan hadda wada hayna ee xabsiyada ku jira. Waa dad $20, $50 loo wada sheegay. Ma $50 baa dad loo leyn, mise $20 baa masaakiin maqaaxi fadhida loo leynaya maalin walba? Waa dad wada noocaasa. Waxaan ka digayaa markaa nin walbow, Shabaab hadduu kula soo xidhiidho oo $50 baan ku siinay, meel wax geel lagu yidhaahdo, annagaa ku siinayna 100 aayar soo sheeg adigu intaa ku dadaal. Qodobkaas waa intaa.
Sidoo kale waxaa hadalka raacsaday wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan iyo sidoo kale wasiiradda haweenka, qoyskii xaquuqul insaanka Jubbaland Marwo Qamar Deeq Khaliif, waxaana ay tilmaameen.
2 sanaan Kenya ciidamada kusoo tababarnay, asagana loo magacaabay maaliyadda ama mashaar bixiye, anigana madaxa gaadiidkaan lahaa markaan Kismaayo qabsanayna, Kismaayo la qabanayo, oo 4 sano kadib iyo bar ayaan Kismaayo qabanay. Runtii taariikhdan taariikh la yaab leh waayo. Professor Gandi markaas wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka, Sheekh Shariifna wuxuu ahaa madaxweyne.
Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran. Wax kasta oo loo dadaalo sidaasuu noqdaa. Marka dadka isku tashiga iyo go'aanka adag ee uu gaaraa bini aadamka ayaa waxaa lagu gaaraa meesha ugu sarreyso.
Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Bulsho oo ka socday xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland, oo isagoo xaadir ahaa halka ay ka dhacaysay xalfadda sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay maamulka Jubbaland, waxaana uu tilmaamay.
Laba kaalinba diyaaraan u nahay dadkii 51-kii xubnood adinka halkaad ka dirsateen, ta guudood xagga loo dirayna inaan sida ay tahay aan u jilno, middanna nooc walba oo bilaadin inuu ka shaqeeya ay tahay inaanan ka daalinoo sidaa ay tahay ugu shaqayno yaan ballan qaadaynaa, annagoo ku hadlaynaa ani iyo saaxiibkaygii hadda halkan joogaa 49-ka kale oo naga maqan afkoodii annagoo ku hadlayno.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa khudbad dheer ka hor akhriyey hoolka ay ka dhacday xalfadda sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay aasaaskii maamulka Jubbaland, oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale dadweyne aada u tiro badan. Khudbadaha madaxweynaha ayaa u badnaa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay kasoo gudubtay ama u soo dhabar adeegtay maamulka Jubbaland intii uu soo rafanaya 4-tii sane ee lasoo dhaafay.
Maanta nabadda iyo horumarka aan ku jirno iskama imaan, waxay ku timid midnimada shacabka Jubbaland, hoggaanka suuban ee Jubbaland, dulqaadka reer Jubbaland, dulqaadka madaxda Jubbaland, gaar ahaan hoggaamiyahooda iyo hoggaamintiisa fiican. Intaasoo arrin laysku daray.
Waa markii ugu horeysay oo xalfad caynkan oo kale ah ay ka dhacday magaalada tani Kismaayo tan iyo xilligii dhidabada loo aasay maamulka Jubbaland, taas oo lagu xusayo xilligii la aasaasay maamul goboleedka Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Rasam, Saabir Horsti, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Midowga Yurub ayaa dhaqaale loogu talagalay abaarta Soomaaliya ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale abaartaasi ka hadlay Qaramada Midoobay oo warbixin ka soo saartay heerka abaarta Soomaaliya iyo macaluusha ka jirta. Sida kusoo waramaysa waryahayaga magaalada Muqdisho, Seene Maxamed.
Shirkani jaraa'id ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen Midowga Yurub, waxaana looga hadlayay sida loo maareyn karo qaxootiga Soomaalida ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo kuwa dibadda ay ku haysata xaaladda aadka u xun. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ku-xigeenka xogayaha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Peter de Clercq, waxa uuna sheegay in Midowga Yurub ay qaxootiga Soomaalida ah ay ugu deeqeen lacag dhan 33,000 oo lacagta yuurowga ah.
In la helo mashruuc cusub oo isdhexgal iyo sidoo kale ka qayb qaadasho dhab ah, iyadoo la siinayo taageero waqti dheer ah Oo la siinayo dadka barakacayaasha ee ku sugan Banaadir, Somaliland, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Waana shan mashruuc oo bulshada lagu caawinayo, waxaana muhiim ah in si wada jir ah looga wada qayb qaato ilaa iyo mas-uuliyiinta. Abaarta ka jirta Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrika, barnaamijyada xalka lagu raadinaya waxay ahaayeen kuwo ka socday, waxaana muhiim ah in laga taxdiro dadka ay abaarta ay saamaysay. Ku dhowaad 500,000 ayaa u baahan caawinaad, oo ay ku jiraan dadka dalalka gudahooda ku barakacay.
Dhanka kale, waxaa shirka ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo matalayay maamul goboleedyada ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin shirkan maanta ayna soo dhaweynayaan.
Oo annagana maamulka gobolka Shabeellaha Hoose anoo guddoomiyaha ku matalayay shirkaas noonagu casuumay, sharaf weynay noo ahayd. Ulajeedada ugu weyn oo shirkaa loogu talagalayna waxay ahayd sida wax loogu qaban lahaa dadka qaxootiga ah, kuwa hadda waddanka kusoo noqonaya ha ahaadaan ama kuwa waddanka gudihiisa ku qaxay ha noqdaan. Ulajeedadana waxay ahayd in fikir guud layska siiyo barnaamij loogu talagalay in qaxootiga dib u dejin loogu sameeyo, ay dowladdana qeyb lixaad leh uga qaadan lahayd iyo maamuladaba iyo bulshada qeybaheeda kala duwan fikir looga dhageysan lahaa. Wuxuuna runtii ahaa bilow, shir bilow ah oo u baahan in wax badan meel laisla dhigo intaan hawsha la gudagelin. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama bulshada ugu faraha badan ee abaartu ay saameysay aan ka mid nahay ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaanba, farxad weyn bay noo ahayd inaan shirkan joogno annagoo ku matalayna bulshadeena iyo maamulkaba.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cali Sheekh Maxamed ayaa u mahadceliyey Midowda Yurub, wuxuuna sheegay in lacagta maanta loogu deeqay loogu talagalay qaxootiga gudaha ku jira si loogu caawiyo. Waxa uuna sheegay in markaasi loo sameyn doono shaqo abuur.
Maanta si aad la socotaanba waxaa la furay yani shir ay EU-da yani hogaaminayso, ay ku baaqday inay waddanka Soomaaliya u deeqayso 50 milyan oo pound oo loogu talagay runtii in wax loogu qabto arrimaha qaxootiga soo noqonayo iyo dadka ku barakacay dalka gudihiisa. Si aad la socotaanba, waddankeena wuxuu soo maray dagaal sokeeye oo sababay dadkeena inay waddankii ka cararaan, qaarna ay degmooyinkii ama deegaanadii ay degnaayeen ka soo qaxaan, ay degmooyin kale yani ku barakacaan, oo runtii yani aad ugu dhibaataysan yihiin. Dadaal dheeraad kadib yani waxaa la go'aansaday in qaxootiga dib loo soo celiyo, gaar ahaan yani kuwa hadda Kenya iyo Yemen iyo dib loo soo celiyo. Runtii waxaa muhiimad leh oo aad yani dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka yani mahad ballaaran ujeedinayaan dalalkaasi martigeliyey qaxootiga Soomaaliyeed.
Zeene Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waddanka Norway ayaa lagu qabtay kulan markaasi deeq lagu aruurinayay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee dalka Soomaaliya, siduu kusoo waramaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqaadir.
Guddiga gurmadka abaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway oo ka kooban sagaal xubnood ayaa soo bandhigay totalka guud ee lacagta abaaraha ay ka ururiyeen waddanka Norway oo ah 1,026,025 Norwegian kron, una dhiganta 124,786 dollarka Maraykanka ah. Kulankan ay isugu yimaadeen guddigu oo ka qabsoomay Masjidka Towfiiq ayay si guud isugu raaceen in lacagta lagu aadiyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo guddiga abaaraha ee heer qaran. Ururka Xanaano oo ahaa urur samafaleed oo loo wakiishay in lacagta lagu ururiyo magaciisa ayaa xusay in ammaanadaas ay si toos ah u gaarsiin doonaan guddiga abaaraha qaranka, aysanna wax canshuur ah ka qaadi doonin haba yaraatee. Sidoo kaleeto waxay sheegeen inay ku tabaruceen qalabkooda iyo xooggooda intaba. Waa kan Axmed Xanaano oo ah guddoomiyaha ururka samafalka ah ee Xanaano.
Kaloo ku darayaa, sidaa la socotaan, hay'adahu markay aruuriyaan abaaraha ama gurmad ay sameeyaan, waxay sameeyaan oo lacagahaas ay aruuriyaan ay ka jartaan waxa la yidhaahdo gebiir, waxa la yidhahdo administration, waxa la yidhaahdo shidaal, transport. Intaasba annagu waxa weeye ma ka goyno, risiqna ma ka raadinayno, mana doonayno inaan ka goyno.
Ama aan weydiisano. Runtii waxa weeye waqtigeennii haddaan reer Xanaano waan u fasaxnay hay-addaas inay mataqaanaa ay gurmadka abaaraha ay kow ka noqoto, ayadana wax lagu aruursado. Annaguna xooggeenii iyo xaafiiskeenii iyo xarunteennii ayaan open uga dhignay, ku sadaqaysanay. Waxaan kaloo ayana ku sadaqaysanaynaa haddii Ilaahay waxay ogtihiin wixii lacag lagu soo shubay inskuud waddamada gobollada iyo waddanka dhexdiisa looga soo shubay, waxaa fuulaya xisaab kastoo lagu rido geebiir baa fuulaya. Geebiirkaas iyo maxaan ku idhahdaa geebiir kale oo ay qaataan hay-adda la yidhahda Insamlis Control ee shahaadada Xanaano siisay, wixii soo aruura sanadkii lacag bay ka qaadataa, percent bay qaadataa. Percentigaas hadda lacag badan baa kusoo xarootay, percent badan buuna noqonayaa. Percentigaas iyo geebiirkaas labadaba waxaa bixinaysa Xanaano oo uga qayb qaadanaya gurmadka abaaraha. Taasna waxa weeye waan ku daraya.
Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan in lacag ururintani ay ka dhacday 24 gobol iyo degmo oo bannaanka caasimadda ah iyo 15 goobood oo caasimadda gudaheeda ah. Waa markii ugu horreysay ay sidan oo kaleeto si kal iyo laab ah iyo wadajir ay Soomaalida Norway uga qayb qaataan musiibo ka mid ah musiibooyinka ka dhacay Soomaaliya. Waatan Xildhibaan Ubax Cabdulaahi Aadan oo muujinaysa dareenkeeda.
Maasha Allah, maanta waxaanu sameynay wax oo taariikhi ah. Meelo badan ayay waxaa laga sameeyey lacag aruurin. Maasha Allah, dee maanta Soomaali waa wada kacday. Oo sida keliya ayaa 15 xaafadood bay leedahay. Xaafad kastaba lacagta waa laga aruurinayaa. Hadda meesha aan joogno oo kale tenda ayaa ka taagan oo lacagna laga aruurinayo, cuntona lagu gadayaa. Soo maanta Soomaali waxaa la isla fahmay wadajirnimo macnaheed waxay
Maxamed Cabdulqaadir, Somali Cable, Norway.
Isbahaysiga Rajo ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in shirka ka dhacaya London ay ka qaybgeliyaan aqoon-yahanada iyo waxgaradka kale ee aan ka tirsanayn xukuumadda Soomaaliya si ay fikradahooda ugu biiriyaan horumarka Soomaaliya ee shirkaasi. Siduu kusoo warramaya waryahayga magaalada Nairobi, Cabdulaahi Axmed Cali.
Isbahaysiga Rajo oo ah isbahaysi ka madax bannaan arrimaha siyaasadda ayaa kulan saxaafadeed ee magaalada Nairobi ee waddankani Kenya ay ku qabteen waxay ka soo saareen qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin shirka Soomaalida loogu qaban doono magaalada London oo ay ka qaybgeli doonaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Sidoo kale qodobadii ka soo baxay kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan 2020-ka iyo abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya oo ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka caajisin gurmadka abaaraha. Dowladda Soomaaliya oo shirka Soomaalida London ka qaybgelaysa ayaa waxaa isbahaysiga Rajo ay ugu baaqeen in laga qaybgeliyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo aan ka mid ahayn dowladda Soomaaliya si shirkaasi ay uga soo baxaan arrimo muhiim u ah shacabka. Dhanka kale, isbahaysiga Rajo ayaa waxay dowladda Soomaaliya ku booriyeen in shirka laga qaybgeliyo xukuumadda Somaliland.
Waxaa loo baahan yahay in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo lagu casumayay shirkanayta inay la tagaan policy cad oo muuqda oo aysan noqon waxa loo meeriyo oo loo akhriyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay shirkan inay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka ay kaxaystaan aqoon-yahan iyo khubaro Soomaaliya oo wax ka oola, sababtoo iyagaa fahmi kara waxyaabaha jira. Ajendooyinka saddexda oo shirka looga hadli doono iyagaa falanqeyn kara. Saas si la eg waxaan kula talinaynaa dowladda UK oo Soomaaliya arrimaheeda danaynaysa in dowlad maamulka Somaliland ay shirka uga yeerto. Way ka saareen shirkaas, mana loo baahan inay ka saaraan. Maxaa dhacay? Somaliland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waxa weeye arrimaheedu wuxuu khuseeyaa arrimaha Soomaaliya. Haddii shirkaas ay ka qaybgeli waayaan, shacabku waxay u fasiran doonaan in arrimahaas looga dan leeyahay in Soomaalida qaarna la taageero, qaarna aan la taageerin. Waxaa kaloo loo fasiran karaa in la rabo Somaliland in si gaara loola dhaqmo oo kasoo horjeeda midnimada Soomaaliya. Marka dowladda UK oo fahamsan wax badan, waxaan leenahay khaladka ha ku dhicinina.
Cabdicasiis Takar oo ka mid ah asaasayaashii isbahaysiga Rajo ayaa waxay soo jeediyeen in doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo 2020-ka in la gaarsiiyo dalka qof iyo cod si shacabka Soomaaliyeed ay u doortaan mas-uulka ay u arkaan in maslaxad uu yahay dalka Soomaaliya.
Abaabulka doorashooyinka 2020-ka waa inay bilowdaan. Waxaa loo baahan yahay sijilaad, waxaa loo baahan yahay inay goobjoogayaal imaadaan, waxaa loo baahan yahay in tirakoob la sameeyo. Waxaas wax lagu soo koobi karo bil iyo 2 iyo 3 iyo sanad ma aha. Haddaad aragtaan Soomaaliyeed in arrintaas laga aamusan yahay 2 sano ilaa 3 sano soo socota, waxaa ku tala gashaan haddana markhaati ka ahaada Waxaa ku talagashaan in Soomaaliya loogu talagalay in 4 sano kale oo ah ha dhiman ha noolaan loo bilaabo, taasaa loogu talagalay. Marka saysan taa u dhicin waa ka digaynaa, waxaana leenahay mujtamaca adduunka mas'uuliyaddu saaran tahay iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inay arrintaas ka kaashadaan oo doorasho hal qof iyo hal cod ay dhacdo.
Ugu dambeyntii, isbahaysiga Rajo ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ka jira qeybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya.
Bilihii lasoo dhaafay Soomaaliya waa ogtihiin inay dadku ay aada u gurmadeen oo ay abaaruhu ay wax ay qayb weyn ka qaateen, dadku qof walba uu isxilqaamay. Dadku waxaa u moodaa inay caajiseen oo ay u qaateen abaarihii inay dhammaadeen. Abaarihii hadday sii xoogaysteen, roobkii la sugaayey qaybo qaarkood oo waddanka ah weli kama da'in. Xilligan waa xilli gaaban inta uu da'i doono. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa raxmaddiisa Ilahay inuu waddanka uu keeno, laakiin dadku waxaa loo baahan yahay inay u diyaar garoobaan abaar dheer oo dheer oo dheer oo waqti badan qaadan doonta, oo dad badan oo aysan hadda saameyn ay saameyn doonto. Marka yaan la caajisin, dadka taasaan kula talinaynaa oo aan laga daalin, ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo gurmad dheer iyo daadgurayn badan.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Maxkamadda gobolka Nugaal ee Puntland ayaa xayiraadii ka qaaday telefishinka Universal TV oo dhowaanta la mamnuucay kadib markii dowladda Puntland ay ku eedeysay inuu baahiyey waxyaabo ka dhana anshax iyo deganaanshaha deegaanada Puntland. Maxkamadda ayaa sidoo kale ganaaxday telefishinkaasi inuu bixiyo lacag, siduu kusoo waramaya waryahayaga magaaladaasi Jaamac Dabaraani.
Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa maanta waxa ay go'aan ka gaartay kiis la xiriira dacwad ay wasaaradda warfaafinta ee Puntland ay ka gudbisay Universal TV oo hore amar Puntland ka soo baxay looga mamnuucay inuu ka howlgalo deegaanada Puntland. Dacwadda dhegaysiga kiiskan waxa uu qaatay dhowr jeer oo kala duwan oo marba marka ka dambeysa ay go'aanka maxkamaddu dib u dhacayay. Maanta ayaa halkan lagu go'aamiyey, waxaana guddoonka maxkamaddu uu ku dhawaaqay in go'aanka ay gaareen uu yahay in Universal TV ay bixiso lacag gaaraysa $2,000 oo anshaxa la xiriirta. Sidoo kalena wasaaradda warfaafintu ay Universal TV bixiso intii uu xirnaa kharashaadkii soo geli lahaa. Sidoo kalena Universal TV sidaasi xayiraadda maanta looga qaaday. Markii uu go'aanku soo dhammaaday ayaa waxaa la kulmay Faysal Khaliif Barre oo guddoomiye ka ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP. Waxaan weydiiyey sida uu u arko go'aanka maxkamadda. Dareenkaaga iyo ra'yigiina sida u aragtaan go'aanka maxkamadda?
Horta waxaan u aragnaa in qaanuunku shaqaynayo. Waxaan u aragnaa in dowladdu aysan tallaabooyinka ay doonto xukuumaddu aysan iska qaadi karin. Maantana waxaan u aragnaa in maxkamaddu ay si taxadar leh uga fekertay go'aanka lagu xukumay Universal TV. Marka koowaad waxaa guul noo ah in xafiisyadii Puntland ay si rasmiya maanta u shaqayn doonaan. Waa guul weeye dhanka qaanuunka ah aanu gaadhnay. Marka labaad waxay guul qaanuuniya tahay in kharash allaaliya kharashkii ka lumay telefishinka Universal TV dusha uu ka saaran yahay wasaaradda warfaafinta iyo xukuumadda Puntland, oo qadarka uu doonaha leekaade ay dushooda fuuli doonto. Iyaduna waxa weeye waa farxad kale. Markii aan la tashanay qareenka yagana, $2,000 oo anshax marin ah ayaa lagu xukumay Universal TV, oo macnihii dhanka anshaxa ah ay maxkamaddu tiri. Markaan la tashanay qareenkana, qareenku waxa uu sheegay in ay muhiim tahay inaanu ku qanacno xukunkaas. Markaas sidaa darteed ururka saxafiyiinta ee Puntland wuxuu halkan ka caddaynayaa in go'aankani uu guul u ahaa warbaahinta guud Soomaaliyeed iyo warbaahinta Puntlandba. Waxaanan rajaynaynaa in xukunka qaybihiisa kalena uu u fuli doono sida aanu annaguba u qaadanay
Arrinta bixinta lacag waxaa jirtay baa la yidhi intii xirnayd in wasaaraddu bixinayso.
Nacam, toddoba shan xafiis oo ay ku leedahay Universal TV Puntland ayaa muddo 30 maalmood ah xidhnaa. Shanta waxa weeye shaqaale, 14 shaqaalaha baa shaqaynayey. Mushaharkoodii waxay ku leeyihiin telefishinkay ku leeyihiin, oo annaga urur ahaan aanu ka doonaynaa. Telefishinkuna wuxuu ka doonayaa lacagtaas, waxaa ka doonayaa dowladda. Waxaa kaloo telefishinka ka khasaaray wax alaaliya wixii dhaqaale oo ka soo geli jiray Universal TV Puntland, xayeysiisyadiisa hadday noqoto, kirooyinkii guryaha hadday noqoto, laydhkii hadday noqoto, biyihii hadday noqoto. Sababtoo ah maxkamaddu waxay go'aanka u qaadatay, waxay u arkaysay go'aanka lagu xidhay Universal TV shaqada laga joojiyay inuu ahaa go'aan sharci darro ah. Waxaana darnaan lahayd oo Universal TV u darnaan lahayd iyadoo aan tallaabadaas dowladdu qaadin in maxkamadda lala aado. In badanna waanu kula talinay dowladda in marka ay go'aamada noocaana qaadanayso ay iyada laftigeedu sharciga ilaaliso. Marka waxaan leenahay garsoorka maanta dhacay waa garsoor guul u ah warbaahinta Soomaaliyeed, tilmaan buuxdana u ah inaan dowladda ama xukuumadda Puntland aysan mar dambe ku dhaqaaqi doonin inay iska xidho macnihii xarun warbaahineed iyadoo aan maxkamadda xukumin.
Sidoo kale qareenka difaacaya Universal TV oo dhinaca saxaafadda ka socday ayaan isagana la kulmay, waxaana aan weydiiyey sida uu Sheekh Siciid u arko go'aankan.
Runtii xukunka maxkamadda waa soo dhoweynaynaa, waayo maxkamadna waxaa laga sugaa waa xukun, xukunkeedana waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin hadday xukun rideen, wax kastaba xukunku ha noqdo. Mar haddii TV-gii xayiraadda laga qaaday oo madax bannaan yahay, xayiraaddii ay wasaaraddu saartay ee aan xaqa ahaynna wasaaradda la yidhi xuquuqdii waa lagu xukumay.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Mid ka mid a beelaha dega magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay helaan xuquuqda dowladda ay ku leeyihiin, siduu kusoo warramaya waryahayaga Maxamed Ciise.
Kulankan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiin, dhallinyaro, waxgarad, haween iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu ahaa mid daba jooga kulamo muddooyinkii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta beesha ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana inta badan ay ka dalbanayeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay helaan xuquuqda ah ay dhanka beel ahaaneed ay ugu leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya marka loo eego awood qaybsiga dalka. Maryan Axmed Hilowle iyo xildhibaan Yuusuf Axmed Yalaxow ayaa waxa ay goobta ka sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin kulamada caynkan oo kalaha Muqdisho ay ku yeelanayaan, iyagoo ugu baaqay madaxda dowladda inay il gaara u lahaadaan dalabyada beesha kasoo yeeraya.
Beesha Galmaax Yunis waa beel nabadeed, waa beel jecel in ay soo dhaweyso dariskeeda, dowladdeeda iyo weliba walaalaheeda. Maanta iyo maalmihii socda waxaan u gogol fadhinay beeshan inay tahay beel lagu dulmay dhinaca siyaasadda, 100% beel lagu dulmay inay tahay, maadaama ay tahay beel deegaana oo labada gobol oo Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir inta ugu badan ay beeshan degan tahay, ay tahay bulshada ugu badan. Haddana waddankii loo sameeyey golo wasiiro ilaa iyo 67 wasiir, haddana beesha aan wax laga siin, xaqiiqdii waxa waaye dulan cad, waaye dulan cad. Haddana samirka kama weynin gurigiis. Madaxweyne Farmaajo waa nin siyaasi Soomaaliyeed, nasiib wanaag maanta madaxweynihii qaranka uu noqday, kahor ra-iisul wasaaruu ahay. Waa ognahay waxa uu soo maray, isagana waxaan annaga ka soo marnay inuu ogaadaa la rabaa. Marka uu ra-iisul wasaaraha noqonayay waa la ogyahay baarlamaanka way diideen inay ansixiyaan, annagana waxaan u taagnayn waddooyinka in la ansixiyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe oo madaxweynaha ka yahay madaxweynahayna sharafta badan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 4.5 ayaa dowladdan bayskeedu ahay, cid walbana xuquuqay leedahay. Ma anfacdo beeshaan in haddii Alla idmaaho kursiga gobolka Banaadir looga dhigo xuquuq siyaasadeed, ma mudna, mana anfacayso. Waxaa talada ku jira ee laga murmayo amba laga doodaayo amba dhinacyo badan loo eegaayo kuma jira kursigaasoo meelow yaallahay. Xuquuqdii kale ee aan ku lahayn dowladda dhexe xubnaheeda wasiirada waa inay bannaanka yaallaan. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno.
Ugu dambeyntii Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Wehliye ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda, waxaana uu sheegay in xoogga ay saarayaan arrimaha bulshada, loona baahan yahay dowladda Soomaaliya in ay dhanka awood qaybsiga marka loo eego beeshan ay siiso xaqii ay lahaayeen.
Waxaanu leenahay khaasatan madaxweyne Farmaajo, imaam ummaddan loo soo diraa tahay, ummaddaanaa ku dooratay. Waxaa la socotaan maalinta qiyaamada carshiga halkaa markii la keeno 7 qofood, qoraxda waa la soo dhoweynaa, halkaana la keenaa harka Ilaahay oo carshiga ah yaa 7 qofood gelayso. 7 qofood waxaa kamid ah imaam caadil ah. Farmaajo waxaan codsanaynaa, waxaanu dareemaynaa cadaalad darro, annaga cadaalad darraan dareemaynaa. Waxaanu jecelnahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, wanaagaan jecel lahay, laakiin ifafaalaha noo muuqdo cadaalad darraa jirto. Waxaanu leenahay Farmaajo dowladda ka horraysa waxay ku sifowday waxa la yidhaha cadaalad darro. Ummaddan way la degtay, ummaddan xaqooda dhulkay ku jiiday. Adiga waxaa lagaa rabaa Farmaajo inaad dowladii hore waddada ee martay inaad marto iyo inaad waddo cusub aa marto oo ummadda xaqeeda ku heli karto.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Haweenka xuquuqda insaanka ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta tababar u furtay qaar ka mid a haweenka barakacayaasha ee ku nool magaaladaasi Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida kusoo waramayso waryahayaga Iqraladan.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta qaar ka mid ah haweenka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Jowhar u furtay tababar lagu baranayo xirfado ay ku shaqaystaan, islamarkaana ay noloshoodu ay ku maareeyaan. Haweenkani maanta tababarka loo furay ayaa baranayo qaabka loo tolo dharka iyo duruucyada noocyadiisa kala duwan iyo sida loo isticmaalo harqaanka.
Haddana waxaan u baahanahay dadkan oo walaalaha gabdhaha in aqoontaas aniga aan soo bartay ayakan aan gaarsiiyo. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Marka qof waxaa jirta oo cayo waxba oo waxooga culeys ku noqonayo, qofna cayo waa qabanaa, wax walba maskaxay u baahan yihiin. Marka waxaan jecelahay in aad iyo aad loogu dadaalo. Aniga in badan muddo hal sano aan kusoo shaqaynaya, si fudud aan ugu bartay.
Wasiiradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Burus, ayaa sheegtay in guud ahaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ay tababaro noocan oo kale ah ay ka furi doonaan.
Maadaama aan gabdhaha Hirshabeelle ay ku jiraan gabdho yaryar oo shaqada maaragtay iskoolaadkii qaar ay gafeen, haween aada u maaragtay u dayacan oo wax oo shaqo aan haynin, in aan kor u qaadno xirfadooda waxbarasho si ay ugu shaqaystaan. Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqul Insaanka waxay dadaal dheer u gashay in ay helaan gabdhaha xirfad horumarinta farsamada, in ay maaragtay ay helaan oo la baro, dabadeedna ay wixii ay barteen iyo agabkii lagu baray oo lamida in la siiyo. Dugsigaana mar walba ay kasoo baxayso 10 gabdhood dugsi degmada kale, Beledweyne oo kale, Balcadoo kale, Mahadaayoo kale, Buulo Burde, Jalalaqsi, degmo kasta waxaan wasaaradda haweenka ay diyaar u tahay ama ay dadaal ugu jirtaa inay ka furayso tababarka horumarinta haweenka, harqaanka, sida harqaanka dharka loogu tolo, maadaama ay nolosha ay la rabo inay ka maaraystaan. Gabadhii dhar tolanaysa inay u keensato wixii dharkii lagu tolaayana ay maaragtay ayaga ay noloshooda ay ku maaraystaan. Barashada harqaanka inay bartaan, kadibna ay ku shaqaystaan. Intaas ayaa noo suura gashay haddaan nahay wasaaradda haweenka iyo xaquuqul aadanaha. Intaas degmooyin oo labada gobol ka kooban oo dhanna waxaan ballanqaad ka helnay in naloo siiyo tababarkaas.
Tababarkani xirfadaha lagu baranayo ee la siiyey qoysaska danta yar ah ayaa waxay muhiim u tahay haweenka kasoo jeeda qoysaska danta yar. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Guddiga qabanqaabada hogaanka dhaqanka beelaha Subeer Awal ayaa kulan la qaatay hogaanka sare ee beesha guud ee Habar Cafaan, sida uu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Boorame, Shukriye Cabdi Cabdulaahi.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa gobolkani Awdal xaruntiisa magaalada Boorama guddiga qabanqaabada ee beesha Subeer Awal, kuwaasi oo kulamo la qaadanayay hogaanka dhaqanka ee gobolkani Awdal. Ayaa haddaba maanta waxa uu Hotel Sow ee magaalada Boorama uu kulan ku dhex maray hogaanka dhaqanka ee beelweynta Habar Cafaan iyo guddiga qabanqaabada ee dhaqanka beesha Subeer Awal. Kulankani oo qaatay saacado badan ayaa haddaba markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa si wada jira saxaafadda uga warbixiyey kulankani iyo waxyaabihii la isla qaatay afhayeenka guddiga dhaqanka Subeer Awal, Abiib Xasan Filfil, iyo afhayeenka beesha Habar Cafaan oo uu ku hadlayay Brofeser Galde. Kulankani ayaa waxa uu u dhacay sida tan.
Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa mudanka iyo mudakarka beeshan Habar Cafaan oo ay maanta ay taariikhdu tahay 5 bisha afraad 2017 aanu ballan ku lahayn shir muhiima anoo siyaasadeed aanu ku qabannay hoolka weyn ee Hotel South Awdal Region, magaalada Boorama. Waxaa lagaga wada hadlay beesha Subeer, guddiga beesha Subeer Awal ee dhaqanka iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo guddiga abaabulka xisbiga Kulmiye ee musharaxiinta xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, u ololeeya.
Ay ku qabteen iyo beesha Habar Carfaan ay ku qabteen hoolka, waxaa lagaga hadlay arrin khusaysa doorashada iyo soo saarista musharaxiinta. Codsigaa waxaa la yimid iyo dardargelinta guddiga beesha Subeer Awal. Codsigaas si mug iyo miisaan leh iyo afgarad leh waxay uga aqbaleen oo ay nooga aqbaleen beesha Habar Carfaan inay si mug leh isku berber taagaan soo saarista doorashada musharaxiinta xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kulmiyaba. Arrinkaa sidaad aragtaan, goorweyntii iyo mudakarkii labadaa beelood oo halkan aad ka aragtaan muuqaalkooda, madax dhaqameedkii iyo odayaashii iyo mustambeedkii labada beelood oo isku dhafan ku heshiiyey si mug iyo miisaan leh mustaqbalka iyo maanta waxa joogaba inay iska garabsadaan, hoggaanka u qabtaan mayalka siyaasadeed ee Somaliland, ay ku hagaan, ay ugu odorosayaan inay soo saaraan madaxweynaha mustaqbalka.
Noogu yimi beelweynta Subeer Awal oo noola yimid arrin daba socotay arrin hore loo qorsheeyey oo ay ku wada hadleen, ballanteeduna ahayd in ay yimaadaan haldoorka iyo cuqaasha Subeer Awal, ballanna ay la galaan 12-ka dab ee beesha Habar Cafaan. Alxamdulilah, tii waxay hirgashay maanta oo ay bishu tahay 7dii bishii Rajab oo waafaqsan 5ta bisha Abril 2017-ka. Is-afgarad buuxana waxaa lagu galay in dhammaan labada beelood ay isgarab galaan, hiil iyo hoona isa siiyaan, si mug iyo miisaanlena ay isku garab galaan, taasoo ku saabsan in ay doortaan murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, kana soo saaraan dhammaan gobollada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha Habar Cafaanna waxay ballan qaaday inay si mug iyo miisaanle u garab istaagto beesha Subeer Awal oo ay degaan ahaan iskugu xigaan.
Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Waxaa maanta deeq raashin la gaarsiiyey ilaa 41 qoys oo ah dadka naafada iyo kuwa araggala ee ku sugan magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, siduu kusoo warramaya waryahayaga halkaasi inoo jooga, Maxamed Karaama.
Waxaa maanta deeq raashina la gaarsiiyey 41 qoys oo ka mid a dadka naafada ah, sida dadka curyaamada ah, kuwa araggala iyo dhagoolayaasha. Deeqdan ayaa waxaa gaarsiiyey ururka Gargaar oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada oo ka dhisan magaalada Buuhoodle. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka Gargaar, Asad Cali Cawil, oo ka warbixiyey deeqda raashinka ah, meesha ay ka timid iyo inta qoys ay u qaybiyeen.
Waxaan joognaa markaska agoonta ururka Gargaar uu ku qaybinayo musaacado loogu talagalay dadka dhibaataysan. Dadku maanta wada dhibaataysan yihiin, laakiin aan u xulannay dadka naafada ah sida indhoolayaasha, dhagoolayaasha, naafada bareelka ah ee jiifta. 41 qoys ayaan maanta halkan ku qaybinaynaa raashimo kala duwan oo aan ugu talagalay dadkaas. Waxaanu raashinkaas iyo alaabta aanu qaybinayno ka keennay oo urur ka keenay dadyow kala duwan oo gacmahooda ugu talagalay inay ku caawiyaan walaalahooda dhibaataysan. Ururku siyaabo fara badan buu wax u qabtay, tanna waa uun waxqabadkii ururka. 41-ka qoys baahidu way fara badan tahay, aad aragtaan raashinkoodu idiin muuqdo ayaanu maanta halku qaybinaynaa.
Dadkani waxaa weeye dad abaar xun baa haysa, macaluul baa haysa. Waxaan idinka codsanaynaa in aad si degdega aad u soo caawisaan oo idinkana miisaankiina xasanaadka aakhiro si Ilaahay idinku daro.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali oo kamid a culimada magaalada Buuhoodle, isagoona ugu baaqay muslimiintu in ay gargaar u fidiyaan dadka tabaalaysan.
Sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, uma bacd. Maanta aynu joogno 5-tii bishii Abriil 2017. Waxaan ka mahad celinaynaa ururka Gargaar sida fiican ee uu shaqaynayo iyo waxqabadka. Waxaan ka mahad celinaynaa.
Ururka Gargaar sida fiican uu shaqaynayo iyo waxqabadka muuqda, dad indhoolayaala, dhagoolayaala, curyaama ah, waayeel xanuunsanaya ah, dadka aada u jilicsan baa maanta wax loo qaybinayaa. Waxaan waa urur si fiican u dadaala, wixii loo dhiibana ammaanadeeda guta. Dadka muslimiinta ah ee doonaya wuxuudu inay gacan nadiifa ku dhacaan oo sidii la rabay u baxaanna, waxaan ugu baaqaynaa inay ururka Gargaar ku soo hagaajiyaan si uu meeshii u baahnayd ee baahida rasmiga ahayd u gaarsiiyo. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay dadkii maanta lasoo gaarsiiyey deeqda raashinka ah.
Allah nooga dhigo, dad wanaagsan baa tihiin oo sharaf leh. Haddii aad ama abaaraha ama wakhtiga aynu joogno wax ka soo bixiseen, jaasadeeda Ilaahay ha idin mariyo. Dad yahow, dad in doorana waxbaa soo dirdirteen oo dad dooraa wax soo diray. Ilaahay qofkii wax soo diray dadkaas soo caawiya baa wax khayraad qaba Ilaahay ha siiyo isagana, annaguna Ilaahay wax khayr qaba ha nooga dhigo.
Walaalayaal, kuwa saa diray, kuwiina saa diray iyo kuwa naa qaybinaya iyo kuwa naagu yeedhay, Ilaahay nabadgelyo iyo xisi ha siiyo. Ilaahay maytaadkiinina ha ka sawaabiyo. Ilaahay ha idiin labajibaaro. Islaamka maslaxad khayr qabta halaha Ilaahay ha siiyo. Abaarta Ilaahay.
Maxamed Cali Bile Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable, magaalada Buuhoodle. Ururka Baydo oo ka dhisan magaalada Buuhoodle ayaa deeq raashina waxa uu maanta gaadhsiiyey qoysas danyara oo ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Dhanka kalena wuxuu deeq daawo ah ku wareejiyey mid ka mid a cisbitaalada magaalada Buuhoodle oo ay jiifaan dadkii uu dhowaan soo ritay xanuunkii shuban biyoodka ahaa. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay kana warbixiyey deeqdan raashinka Guuleed Sanweyne oo ka mid a ururka Baydo, iyo weliba sidoo kale Caaqil Cabdilaahi Xuseen Qambi oo soo dhoweeyey deeqda raashinka ee maanta lasoo gaadhsiiyey qoysaskan danyarta ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Iska lahaa ururka Baydo ee ka dhisan Buuhoodle. Alaab raashinkani waa raashin ka kooban raashinka dadka ay sida qutul daruuriga u isticmaalaan. Isla mar ahaantaasna waxaa ka faa'iidaysanayay 50 qoys. Qoys kasta waxaanu siinay saddex shub iyo caagad saliida iyo daasad caanaa iyo timir iyo shaah madow. Markaasaa daraaddeed waxaan maanta fulinay barnaamijkaas oo ku saabsanaa raashin qaybinta lagaga qayb qaadanayay gurmadka abaaraha. Saan horey soo sheegana, waxaan iska kaashaday hay'adaha Somali Face, ururka Sayfo iyo ururka Baydo oo isagoo barnaamijka fulinayey. Waxaanu ka fulinay deegaanka Buuhoodle ama
Loo sheegay oo aad maqlayseen, saddexdaa qole ee iskaashaday, qoloba qole wax ku wareejisay baa wax lagu bixinayaa. Dadka intaa leeg ee la sheegay 50-ka qoysana waa la siiyey. Sida wax ku soconayaan sidaa weeye. Dee sidaasaanaad la socon doontaan qolo waliba wixii hawshan ay soo martay oo gacantooda ka soo baxday.
Oo dee dani keentay iyo abaari. Hawshan waxaa fulinaya ururka Baydo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyaga iyo cidda waxa weeye gurmadkan keentayba. Waxaanu u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa inay ka qayb qaataan dadka walaalahooda. Qof walibana wuxuu geysto uunbaa u dhexalgeli doona, insha Allah.
Waxaan u mahad celinaynaa oo kale dhallinyarada maanta halka isugu kaaya keentay ee kartideedii awooddeeda Ilaah baa awoodle isugu kaaya yeedhay ee na siisay raashinkaa naguna soo caawisay. Iyana waa mahadsan, waan u ducaynaa, khayr iyo Allah ha siiyo.
Ururka Bayda waxa ayna guddoonsiiyeen raashin annagoo ilaa 50 qoysa, ilaa 50 qoys annagoo ah. Raashinkaasi waxa weeyaan saddex shub oo bariiska, daqiiq iyo sonkor ah, saliid, shaah madow iyo timir.
Dhanka kalena waxay deeq daawo ah ku wareejiyeen mid ka mid a cisbitaalada magaalada Buuhoodle oo ay jiifaan dadkii uu dhowaan soo ritay xanuunkii shuban biyoodka ahaa. Waa kan Doctor Qudus oo ka mahad celinaya deeqdan daawada ay maanta soo gaarsiiyeen ururka Baydo.
Waxaan joognaa cusbitaalkii Buuhoodle Health Center, magaalada Buuhoodle. Waxaa saaka soo gaadhay caawimo ka socota ururka Baydo, Buuhoodle Youth Development Organization, oo magaalada Buuhoodle ka dhisan, ama ururka horumarinta dhalinyarada Buuhoodle. Waa u mahad celinaynaa. Waa caawimooyinku waa insha Allah dadka damqanaya waa badan yihiin. Waxaanu insha Allah ku baaqaynaa bulshada kalena inay saas kale ugu daydaan, inay waxqabadkooda muujiyaan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa cusbitaalka dhexe ee Buuhoodle bukaanaa.
Intaa kadib ururkan Bayda aad ayaan uga mahad celinayaa siday walaaladood ugu danqadeen oo iyagoo joobkooda xilliga lagu jiro la ogyahay ay joobkooda ka soo ururiyeen inay daawadan dadkooda walaalahood ee tabaalaysan u danqadaan oo u keenaan. Waa ururkii saddexaad oo soo gaadhsiiya Buuhoodle Health Center daawadan oo ah cusbitaalka Bukaanada ugu badan ee xanuunkan shuban biyoodka la soo dhacay qaabilay.
Haddaanu nahay ururka Baydo, Buuhoodle Youth Development Organization, oo xafiis ku leh magaalada Buuhoodle kana shaqeeya, horena u shaqayn jiray, waxaanu soo gaadhsiinay cusbitaalkan Buuhoodle Health Center waxoogaa dawooyina oo aan ugu talagalnay xanuunadan iminka emergency-ga ee deegaanadeenan ku cusubay inagu keeneen abaarahan iyo duruufahan adaga lagu jiro baanu u keenay. Waxaanu ku wareejinaynaa cusbitaalka Buuhoodle Health Center. Mana ahaa markii ugu horreysay, mana noqon doonto markii ugu dambeysay, insha Allah. Fursado dambena waanu rajeynayna, insha Allah, ama dawooyin ha ahaato ama mucaawinooyin kale oo dadka duruufaha abaaruhu ay saameeyeen.
Cali Bile Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waanaga intaa. Cinta uu sagay waxaa kala socon kartaa page-kayga internetka somalicable.tv, sidoo kale page-kayga Facebooka Somali Cable Official iyo barteeda YouTube-keena ku leenahay Somali Cable.